Asalaamu calaykum waraxmatullah. Seetiin khiyaarta, caafimaadkiina? Waxaan rajeynaya inaad barwaaqaysantihiin. Maanta qoraxda iska caadi ahayd, waxaan soo aaday, waa iska soo duurkaan soo aadnay, duurka meeshaan soo jeed. Ilaahay amarkiisa, dhirtu sidaan ay u eg tahay marka winter laga soo baxo. Yaa yaabaa ku dilaya. Yaa, inay waxaad moodaa dhirta dhan inay wada qallashay ayaad moodaa say u qaawan tahay, laakiin waxaasoo dhiri waa waxay sugaysaa waqtiga inuu winterka dhammaado oo bilo. Waa kulayl maanta, laakiin aniga waa iska taqaanaa, Afrikaan baana naga jaakadaan iska soo xidhanaynaa. Laakiin meeshan waxaan islaa maanta keligaaba imaanaya, laakiin meelaan gaadhigii dhigtaan waayeba, parkingka wuu buuxaa. Dadku waa lugeeyaan, waa socdaan, laakiin anagu guryaha kama soo baxno, soo maha? Ilaahay amarkiisa, yes, dhir badan oo qalalin waa jirtaa, kuwo badan oo la gubay waa jirtaa. Ma winterka inta la joogaa ma garanayo. Iminka meeshaan kale dab baad moodaa in la gubay, ma dad baa shitay, ma aqaano ya. Laakiin waad dareemaysaa in dab iyo la clean garaynayo, because mar dhow cawskaa soo baxayo dhulkan oo dhan. Waxaan dhulkan meel laga arkayo ma laha. Mar dhow waxaa qarinaya caws baa qarinaya. So waxaan u malaynayaa inay clean garaynayaan dhirtii qalashay sanadkii hore ama wixii jabay. Badanaa roobku markuu da'o ama dabaysha timaado, dhirta oo dhirta qaar baa dhacaya. Laakiin Ilaahay amarkiisa, markastoon meeshaan imaado, summerka dhexdiisaan imaadaa, iyadoo wada green ah, wax la arkayaa jirin. Iminka waxay u eg tahayba nooc kale. Markaa fiirisid, Soomaaliya soo xusuustaa, yacni dhirta sida loo arkayo meelaha qaar, dhulkiio fog. Markay abaarta tahay, maarta dhulkeena markuu abaarta yahay camal aa u malaysaa. Waxaa u jeedaysaa, waxaa arkaysaa dhulka caleentii qalqalashay, dhirta jajaban. Yeah, the vibe is wuu aad uga duwan yahay markay winterka tahay, waxaa markay summerka tahay, sorry, because waxa arkaysid ma laha. Insha Allah maraa inta imaan doona iyadoo ay tahay summer kusoo noqon doonaa. Green waxaa u jeedid, indhaha faraha haddii lagaa geliyo waxaa arkaysid ma laha. Laakiin hadda waxaa arkaysaa meel walba waddo yar ayaa marta. Waddadan, waddada ma qaadanaa? Tan waddo ma tahay? Ya, waddadana qaadanaynaa. Sug, meesha naga tuurta arkaynaa, meesha naga tuurta arkaynaa. Dabcan waa kamaradii aan islahaa isticmaal wax ku record garay waa iga hadlaysan tahay, so waxaan ku qasbanahay fiidiyaashaydan intaa idinka dad fiican iska dhigaysaan oo channelada cirka geenaysaan, channelka Soomaaliga iyo kaleba, ya inaan teleefonkayga isticmaalaan ku qasbanahay. Meeshan waddada yartaan soo qaadnay, dhirtaanaa la jijibiyey, dhirtaanaa la gubay, soo maartid? So kolley dadaa imaadeen meeshaan oo dhirtaan ku gubay, haddana biyo ku shubeen, ma aqaano. Waa control, dab oo controlan. Waxbay gubeen, waxay gubeen. So waddadan yarta intay nagaga dhamaatay, dib baan noqonaynaa. Investigation ya maanta oo duurkiiba, duurkan investigation ku sameynaynaa. Anyways, ma qurux badna, waa iska ogtahay hadda winter laga soo baxaya bisha saddexaad, laakiin saasoo ay tahay waa arkaysaa inuu greenka hadda uu soo baxaya cawska. Markaa fiirisid, cawskii ayaa hadda green soo noqonaya, waana 2 isbuuc, 3 isbuuc gudahooda greenkii aa soo baxaya. Waxaas yaryar hadda bil ka bacdi, 2 bilood ka bacdi, waxay noqonayaan cawskaas caws dhaadheer buu noqonayaa. Meeshaan lama mari karo, ma haweysanaysid meeshan hadda maraayo inaa martid. Ya waddadaa yartaa waxay noqonaysaa dhib noqonaysa in la maro. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa, quwadda Ilaahay keliya ku dhacdaa taas.
Ya dhulkaasaa u malaynaysa hadda markaa aragtid inuu dhintay, ya Ilaahay subxaana wa tacaala uu noolaynayaa nolol aad oranaysid meeshaan weligeed abaar ma noqonin ama saan ma noqonin ayuu noolaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Marna waa kaasaa, dhirtaas waa jaban tahay, wax uun rafaadsanaa ujeedaa. Ya saa markaa u fiirisid, dhul rafaadsan, dhir rafaadsan, dhir jajaban. Maalin maad ku hoyateen, soo maha? Meeshaan hadday u eg tahay, waxaa dhihi lahayd meeshaan haddaa xoolaha haysata, xoolahaaga waa kaa dhiman lahaayeen, soo ma? Laakiin Ilaahay quwaddiisa, bilo ka bacdi waxaa lagu soo celinayaa dhulkan si aan inay saan ahayd maskaxdaada kusoo dhacayn inaa lagu soo celinayaa. Waana Ilaahay quwaddiisa, Ilaahay quwaddiisa ku dhacdaa. Waddadii yareed aan soo qaadanay dib bay noo celisayba. Maxay ahayd waddadan yari? Taydii aan qaadan jiray dad badan baa marayayo. Duurkaas ma jeexnaa, duurkaas ma jeexaa. Meeshan kuraas baa taalla. Waxaa moodaa in service oo waxbaa dad baa khudbad loogu jeediyaa miyaa, ma aqaano. Kuraas yar baa taalla halkaasaa, podium oo loo istaagaa meeshaa yartaa. Waa kuraas yar oo habaysan. Halkan aad fadhiisanaysaa. Talo maxaa lagu sameeyaa meesha? Qolyaha duurka yimaadaha wax yaa shir bay ku dhiqabtaan miya? Soomaalida duurka timaada miya meeshaan qolyihiisa haystay? Yaa mooryaantii Soomaaliya ay ka nasan weyday baa meeshaas ugu imaadaan umalinayaayo ugu shira dadka inay abaareeyaan mar kale duurka dhexdiisa, duurka dhexdiisa. Yaa meeshan waa lagugu dili. Meeshan oo kale hadda inaad martida lugeyso, Soomaalidu waaba ku dili lahaydba. Kumaba ogolaba dhulka Ilaahay inaad martid, waa kugu sheeganayaan, qabiil ahaan bayba kuu dilayaanba dadkan Soomaalidu, soo maha? Beentay miyaa? Beentay. Dad Ilaahay dhulkoodii iyo naftoodiiba ku diray, cayayaan ah, cayayaan Soomaalin baa laga helaa. Duurkaasaan maraya, kuma noqonayo parking lotka. Dad badan baa meeshaa maraya, ma raba inaan bother gareeyo, kamardayda ay dhibsadaan. Dhulka waa la qardijeexi karaa u malayna. Haddaan dhumo, idinkaa isoo raadinaya, videogan iga soo dhex raadiya haddaan dhumo. Waa fahanteen, soo ma? Duqa duurkaanuu joogaa, hadduu dhumo duurka ha laga soo raadiyo, idinkaa ka mas-uula. Meeshaan raba inaan maro kamarada idinkama tusi karo because I don't know, telefonka waa ku record garayn kartaa laakiin ma flip garayn kartid. Appsaa jira la isticmaali karo, la flip garayn karo, laakiin appskaas war meeshaan soo galay maxay tahay? Waa meel kale oo wax la gubay. I hope inaa arkaysaan. Waa iska maraynaa dambaska. Waxaa xusuusanayaa waagii aan duurka dhex mari jiray, ya dambaska dhex mari jiray iyo duurkaas iyo anoo yaroo adhi la jooga. Adhi baan raaci jiray mise duurkaan iska aadi jiray, garan maayo. Waxaan qaban jiray garan maayo. Ya. Idinku ma xusuusataan wixii idinkoo yaryar waxaa qaban jirteen? Ma xusuusataan? Anigu ma xusuusto inaan meelaha marmari jiro, ma garanayaayo. Dhirtaas iyo waxaasun baan ku mashquulsanaan jiray. Dhirtaasaan ku mashquulsanaa. Wallaahi meeshan lama mari karo. Shimbiraha day maba cabsanayaanba. Sorry, idinma tusi karo, laakiin saanaan dhahayaa shuk, saanaan idin dhahayaa shuk. Aad cabaar aragtaan meeshaan raba inaan mare. Suurtagal maaha, dhirtiioo jaban baa taalle si suurtagal. War waa iska qarda jeex, iska qarda jeex. Waan qarda jeexaynaa. Ina keena, ina keena, ila lugeeya, aan lugeyno. Meeshaan maxaa ka shanqalay? Mas baa nooga soo bixi raba. Mas weyn hadduu halkan kaaga soo baxa, ka waran? Maxaa samayn lahayd? Shimbirihii hadda waa halkaasay galeen. Markaan dhaqaaqay dhaqaaqaysaa de mise Cigaal shidaad baa noqon rabaa. Meeshaan waxaa mara biyo meel oo, laakiin hadda way iska qallalan tahay. Roobku markuu da'o ayay bilaabanaysaa. Dhulkan lama haweysanayo in hadhow la maro. Hadda waa iska mari kartaa. I don't know inay sharci darro tahay, but I don't think so. Dan inay kala yihiin state ka umalayn maayo laygu qabsanayo. Maxaa duurka waxaa khatar uun inaad dhuntid, kasi meeshan waa miles fara badan waa.
Ya haddaad dhuntid, waa adaa isu dhumay, waa nabadgelyo, waa isu soo raadi adiga, waa wax kaa daba imaanaya iyo wax ku og malaha. Connectionskana mararka qaarkiis waa, laakiin waddadii aan ujeeda halkaasaan maraynaa. Waxaa idin tusayaa waxa ay meeshan suurtagal u ahayna idiin sheegaya in laga gudbo oo waddada aan u gudbo. Dhirta horta saanay u jabaysaa. I hope inaa aragtaan sida geedkan oo kale wuu hoos buu kasoo jabay, xididadii wuu goostay, kabacdina wuxuu ku dhacay meeshaas. Meeshan waa meesha biyuhu maraayaan, biyaha kasoo rogmanaya korkaas ayaa inta ku dhacaya. So wax allaala wixii dhir meeshan ku dhow, marka biyuhu bataan xididada u jarmaaya, bacd halkaas ku dhacaysa. Yeah. I hope inaad si fiican u aragtaan. Iga raali ahaada si fiican haddaydan u arkin. Waxaan isku dayayaa inaan taleefanka gediyo because anyways kamaradaas ka soo qaadan doonaa markaan professional noqono, insha Allahu. Waa qoyaan ay leedahay hoos. Ma mari karnaa kula mise dhiiqadan gelaynaa haddaan isku dayno inaan marno? Maya, lama mari karo. Been waa taas ninka ku yidhahda waa mari karaa. Hadda halkaas haddaan ku dhaca ka warrama. Laa xawla walaa quwwata illa. Geedkan waa calaamadsan yahay. Waxaan u malayn waxay u calaamadinayaan haddii biyo badan yimaadaan dhirta u horreysee. Ya, so waxaa laga yaabaa inayba ama jaraan ama wax kale ku sameeyaan. Ayaa suurtagal. Geedkan isagana waa calaamadsan yahay, wuxuu ku dhow yahay meesha biyaha. Geedkaas waa calaamadsan yahay. Maartan calaamada guduudan ma ujeedaan u malaynaa, right there, calaamad yariiso guduudan. Kanna waa kana calaamad yariiso. I don't know waxay ka dhigan tahay calaamadda. Dhirta dhan baa calaamadsan. Dhirta qaarna waxaa moodaa inay jari rabaan. Geed qodax leh baan jiiray ka hor. Waa geedkan oo kale oo soo baxaya hadda, hoostaan ka soo baxaya. Qaarkood qodax bay leeyihiin. Anyways, kan marta waxaa la isku dayay, qaarkood saasay u jarayaan dhirta. Kama jarid caadiya may ka wadaan inay jaraan mise wax kale ka wadaan, garan wax. Let's go. Weli waan wadnaa hawsha, horey baan u soconaynaa horey. Dhirta qaarkiis meel cidlaa bay isaga dhacaysaa. Marta laanta halkaas ka jabtay ilaa halkaas. Kaasna waa lamid. Meeshan dhirta qaar kasaa loo jaray aan u malaynaya. Waxay ka dhiganayaan logs. Ya, waa tiirar, alwaaxyo aa laga dhiganaya. I'm thinking 'cause kan hadda haddaa fiirisid, dhulka yaalla si u dheer yaday, si habaysan baa loo jaray. And the reason waxaan u malaynaya waxay geesaska ooga jareen in marka dabayshu timaado uu easy, si tartiiba oo wanaagsan u go'o, u jabo, because haddii kale oo aan hareeraha laga soo, yacnihii laga soo jarin, iyadoon all the way la jaraynin, waxoogaa hareeraha laga soo jarin, saan u dilaacaya hadhow markuu jabo. Maaragtay, saan u dilaacaya, qaab darro waaye markaas, soo ma? Laakiin marka kale dangerous bay noqotay meeshii. Meeshii waxay noqotay meel aan la garanayn. Haddii kale caadi buu u jarmayaa marka hadhowta uu dhaco. Hadda intusaya waxaan ka wada. Geed qodax laan jiira, geed qodax leh waa kana. Geedkan waa geed qodaxeed. Hadda waxaan oo dhan waa wada qodax baa ka taagan. Maartaan, qodax waa geed qodaxeed, waa geedkaas. Ya, waa kana geedkan. Hadhow markuu jabo, maadaama saa loo jaray, markuu jabo si oo waxaad wuxuu u jabayaa jaran oo habaysan, ma dilaacayo. Hadhow marka wixii la rabaa loo isticmaali karaa.
Waddadii kale way leexataa umalaynaa duurkaasi marta. Meesha ma ka gudbi karnaa? Mar kale aan isku dayaynaa inaan meesha ka gudbi karno. Ila socda. Haddaan dhumo idinka ay soo helaya. Waa idiin sheegay. Duurkan aan joogaa. Meel Soomaaliya ka mid ah sooma eg. Idinkaa yaqaanaan meesha ay soo raadinaysaan. Duurkaas. Ayayayayaya, tan looma dhowaan karo. Tan ma loo dhowaan karaa, asxaabey? So gedigan haddaan dhaafo, gedigaasee loo dhaafi. Anyways, xaggeena keen. Duurkan aan isaga wareegsanaynaa, waxba macna ma leh. Intaan ka daalayna. War meesha maxaa alwaax daadsan? Qolyihii ugaarsanayay hubaysanaan ma igu yimaadaan duurka? Qolyihii ugaarsanayay ee hubaysanaan ma igu yimaadaan? War waxaan maxaa waaye? Mara ku dheg. Ayaa isku kaymaa martay. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Anyways, kamaradii xumeed waa ka raysanaya. Sababta ah intaan 30 40 daqiiqo marna saacad iyo dheeraad ku duubay. Shh, ha sheegin. Wax allaale waxaan daldalmayay ee soo duubay. Duurkuu raacay, duurka, duurka. Ya, anna maalinkii oo dhan baan sidii nin waalan sheekaysanaya magaalada dhexdeeda. Oon saa kamarad u hayay. Aan daldalmayay. Soo sheeke. What? Ya, meel cidlaaban maa weelinayaaba. Wax maqlaaya ma leh. Aniga unbaa isu sheekeeyey. Ha, waalika waalan. Okay, haddaan ugu dhownahay. Hoogaa yaraa dhiiqo halkaas intaan ka baxno maaragtay. Waxaan isku dayaynaa inaan halkaa jarno. Kabacdi halkaa ka baxno. Suurtagal ma tahay? Yaa. Bismillaah. Ninaan kibir jabin. Eh? Ninaan kibir jabin miyay ahayd wixii Soomaalida dhihi jirtay, maxay ahayd? Hadda maxaad diray rabtaan idinku? Maxaad ii block garaynaysaan? Meesha maad ka leexataan? War waa geed weyn, kan lama leexin karo. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Okay. Abeeso un armaan ku istaagaa. Waxa kale waa iska caadi. Hadda meeshan waa dhiiqo. Meesha ma aragtaa? Meesha qofka ku istaagaa Allah u naxariisto waay. Geeskan haddaan u gudubnaan dhirtaa ku istaagnana armu nala jabaa. Kaasaa ugu dhow ma istiraadeen? Mise halkaasaan ka soo boodnaa? Waa nin iyo oday baa taa xiis jabini. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Dakabmi maysid haddaad jabtid, maad ka joogtid. Armu kibir ku jabiyaa. Halkan ma ka degi karaa kulanta? Isku daynaa. Akka. Qaba qabasi. There you go. Smaanta geedkanaan ku istaagnay. War hana la rogmanin. Si fiican horta ma ugu jeedaan meeshan soo. Ya, halkaasaan rabaa inaan ku boodo. Wow, we did it. Mid baa khamro ku cabay halkan. Halkaasaan kusoo istaagnay. Miyahay? Halkaasaan kusoo istaagnay. Dhirtaasi waa na qabatay. Okay. Waddadii halkaasay jirtaa. Waan ka daalnay markaan qardajeex. Okay. Waddaan raadsanaynaa waddo. Halkaasay waddada naga xigtaa. Tan xaggaa maraysaa ma dhowa. Miles waa. Quiet, peaceful. Bal meesha markaad joogtid waa nabadgelyo. Meelaha ugu jeclahay inaan joogo waa. Haddaan meeshan kale iska deganaan lahaa, weliga magaalo ma aadeen. Tan duurkaa isaga dhex fadhiyo. Ha, bal fiiri adiga wax shanqadh iyo baadani, yacni highwaygii iyo gaadhiyaashii iyo malaha shanqadh. Maskaxda dhan baa kuu degaysa. Waxaan dabayshaa iyo shimbiro ahayn la sheekaysan maysid. Maaragtay? Waxyaalahan duurka u jeclay waxyaalahaasa ka mid ah. Dhibaata waxay ka dhacday buur kalan koraynaa.
Qaybtanaa ka qashin badan qaybtii hore. Waana buur, waana buur, waana ka qashin badanta qaybtii hore. So meesha la maraayo ogaa dhir badan baa jirta. Oh, waddadii waan helay, waan u malaynayaa waddadii hoosta naga soo gashay, laakiin dhirtan waa dhaadheertay soo ma dhirtaan in la jabiyo lama rabo. Dhirtaan hadhowto waxay noqonaysaa geedadkan oo kale waa la beeray. Waxaan dhir yaryar waxay noqonaysaa hadhowto geedadkan oo kale. Kan hadda waa adag yahay, soo maarti. Dhirta beera, Soomaaliyeed, dhulka u naxariista, dhirta beera, ha jarina dhirta, ha jabinina dhirta. Dhirtu ay geedkii qodxanta lahaa kan lama jiiri karo, saaxiib, been waay kan haddii la jiiro. Maartaan waan tusaya waxa qodax ka taagan bay, waxa qodax ka taagan ma jeedaan? Geedkaa idiin sheegayo haddaadan arkin oo jiidid adiga dhan waxaana ku gelaya hal qodaxna ma aha. I hope inaad aragtaan waxa qodax ka taagan. Asaga dhan waa saas, hoos ilaa kor, hoos buu ugu sii daran yahay. Soo xaggan kasoo wareegaya, waa idin tusayaa hoostiisa ay tahay. Aan iska qabto laanta. Yeah. Hoostiisa fiir qodaxda say ku tahay. Waxaan waa wada qodax. I hope inaad aragtaan. Isag waan tusayaa, waxaan wada qodax. Fiir say ku tahay qodaxda. Halkan marba hoos inta sii jirtaa ugu qodax badan. Qaarkeed waa dhumuc bay leedahay qodaxdu, qaarkeedna waa waxaa yaryariiska ah, hadday jirka galaan waa ku dhammaatay. Waddankeena lagama helaan umalaynaya, weli weligay ma arkin, laakiin kanaa laga helaa waddankeena, geedkan yariiska ah. Waxyaa ma aqaana, laakiin maradu kaaga dhigi. Taas waan jaakad usoo qaatay bas ayada hadhow waa laga jafi karaa, laakiin hadduu surwaalka oo kale ama fanaanada kuugu dhegto, adigay toos kugu gelaysaa. Okay, meeshan waddo waaye, laakiin inay waddada rasmiga tahay, inay duur ka sii gelayso, dhir lagu jarjaray, ma kala fahansani. Waxaan ogahay waddada rasmiga inay xaggaas marto, laakiin why not? Maxaa naga halaabaya haddaan tan qaadano? Meeshay tagtaba nagee. Duurkan mayna imaanin inaynu marno, soo ma? Let's go. Duurkaan maraynaa. Bahalkan ma aragtay logskaas hadda la jaray aan idin tusaayay? Kole qofaa iskale kan. Anyways, I hope meelaha inaan kamarada ugu oolin. Logskan Amazon isagoo jarjaran oo saan oo kale ah, saan loo yaryareeyey ayaa lagu gadaa. Waxbay ku samaystaan, ma aqaana waxa lagu sameeyo. Ya imika kanoo kalea lasoo qaadi, waa idin wareeriya, raalli hala. Kanoo kalea lasoo qaadi, smartan waa la salaaxi, saana loo jarjari macalaa asagoo leh dhogortiisaas. Waxaas maxaa la dhahaa? Waxan dhogor maa la dhahaa? Waxaan isagoo leh ayaa oo saa u jarjaran oo yaryariisa ayay isticmaalayaan, ayaa la gadayaa. Dhowr xabo, lix xabo miya, afar xabo qaarkood, I don't even know waxaa la dhahaa, ma aqaan. Amazon haddaa ka shaqaysid ama ku aragtay, ii soo sheeg waxa la dhaho bahalkaas. Haddaa ganacsado tahay, fiiri bahalkaas waxa la dhahaa, ma aqaano. Haddaa reer Amazon wax ku gada tahay, logskaas waxaan maqli intii lasoo gado oo la jarjaro ayaa la gadaa, something ay ku sameeyaan. Haddaad taqaanid, hoos inoogu sheeg. Sidoo kale Amazon haddaa wax ku gadid, Amazon waxaan ahay affiliate, alaabtaada waa kuu xayeysiinayaa. Adiga waxaan u malayn maa inay kaa qaadayaan, laakiin linkigaaga Amazon affiliate-ka Soomaaliya haddaad tahay, oo obviously af Soomaaliyan ku hadlaya, marka Soomaaliyan baa soo dhigaysa, Amazon affiliate-kaaga hoos igu dhaaf alaabtaada, Facebookgaygan kugu xayeysiini. Xayeysiis kale ma ahan. Haddii aan gadan karo waan gadaniyo, video waan ka duubay, haddii kale waan kuu share garayni.
I don't know, 1% ay bixiyaan Amazon affiliate, so 1%gaas qiimo badan ma laha. $1% miya? 1% $1% miya? Lacag maha waxaas. Anyways, laakiin walaalahaan baan ugu share garayn. I want kulli Soomaali kasta inuu succeed gareeyaa rabaa. Ilmaha kolley dhistay guriga yara cajiibka ya, guri yara cajiibay dhisteen, meelay fadhiistaan bay hoos ma fadhiisanaaba. Ninkan qofkan gurigiisaan hoos fadhiisanay. Guri yar cajiib u dhistay qofkan, somaali ayayayayay ya ka warranay. Bac baad saarani imka roob hadduu ku qabto oo kale. Bac yar baad iska saarani, halkaasaad fadhiisani, haddaad doontood ku shaakarsani. Cajiib. Alaabtaan raba inaan sameeyo waa nabadii bay noo diideen, inkaar bay qabaane, kuraas iyo balaayo isku laynayaan. Duurkaas waddankeygaan cidi naga lahayn baanu iska aadi lahaynoo ku baashaali lahayn oo ilmahayga geysan lahayn. Wayna waaleen 40 sano, adduunkana ceeb bay nagu dileen. Aakhirana qof walbo Soomaaliya asagoo qaxoontii u dhimanay. Khalaas, ahlul qaxoonti walgaajo iska dhidhinta, marba mid hala soo aaso. Idinkaa waddankiina qashin ka dhigay. Pipekan maqaan meelu ka imaaday, probably dhulkaasi ka soo saareen aan umalayna. Ha, waddada waa saxan tahay. Dad baa iga hor imaaday, dad hadda iga hor imaaday oo meesha waddada ku kala leexan jirtay. Waa meeshaan aadaan oogu logeeyaa winterka markay tahay. Halkan qofaa maray. Halkan waa waddo, laakiin waxaan u malaynayaa inay dhirta jaraan. Qodada dhirta jarta ayaa samaystaan u malaynaya. Ha, nabad baad ku joogaysaa haddaa ummadda nabadgelisa, adna waad nabadgeli waddankaaga. Haddii yani haddaad ka dhigtid kudaafad, kudaafad buu noqoni, xitaa haddaad adiga is leedahay qof wanaagsan baan ahay matiid. How you doing, sir?
Good.
Good, good. Yeah. Kudaafadda waxa ma dhaantid. Adduunkana magac xun baad ku leedahay oo waxaa tahay qaxoontigii, waxaa tahay piratekii, waxaa tahay yani qof 40 sano dagaal iyo rabshad yaa nabadda rabin, chaoska jecel, khilaafka jecel, dadkiisu yaacaan, dhallinyaradiisu badda ku dhammaadaan. Hay gelinina hawshaas. Duurkaygaasaan joogaa maanta. Yaa ka noqo igadaa. Soomaali waa ka daalisan wax ugu sheegaaye. Dad maahane, dad mar walba kasii daraayo, doofaarka la sheekeysanayo waa majeedin. Markaas tiraadiba hadday fiican yihiin, doofaar bay la sheekeysanayaan. Markaas arkaysa ayagoo isu hub urursanaya. War yaa isku diray jinkii? Yaa isku diray? Maya, hebeloo kursi ceshanaya iyo hebeloo kursi ceshanaya ishayo, ummaddii oo dhan qoryo wada qaadatay. Oo ummaddani miyay waalan tahay? May diidaan oo yidhahdaan, "Idinkiiyo qoryahaba qaata, ord qoriga ha kuu dagaalamo saaxiib, diidnay inaan kuu dagaalano, kuma dagaalamayno, ma laynayno dadkayga, waddankaygana ma ceebaynayno." Maanta waxay samaynayaan wax la dhaho scavenger, maxaa la dhahaa, scavenger hunt maaha, waxay samaynayaan Easter something hunt, huh? Yeah.
Strict mode.
Bathroom is not close in that area. It's really far. Don't go too far from Mom.
But they're going potty behind that big pile of wood.
Oh, okay. Ah, marka waxaa loo baahan yahay in la tanaasulo, Soomaaliya. Haddii kale waa la baaba'ayaa. Waxaa imaanaya rafaad, waxaa imaanaya qaxoontinimo, waxaa imaanaya gaajo, waxaa imaanaya cudurro, waxaa imaanaya silic, because meesha muwaafaqada laga waayo, ummaddu islaayaan, rafaad ku dhaco, khilaaf ku imaado, balaayo dhan baa soo doonata, yaa dulli oo dhan baa soo doonta, yaa cudur oo dhan baa soo doonta, disease iyo destruction dhan baa soo doonta. Meeshan winter, summerka waxay noqonaya meel dhib badan in lagu socdo. Roob baa iska da'aya moogta. Markastoo roob da'o, meeshaan rafaaday noqonee in lagu socdo, aaday u dhib badnaane.
Oo meeshan biyaha dareeraya ma soo fiirinaa meeshan biyaha? I don't know inaan mari karo meeshan. Honestly, I'm gonna try. Isku dayayaa, laakiin ma umalaynayo. Waterfall yar ay leedahay. I hope I can. Dhir baa ku dhacday, geed baa kusoo jabay. Smartan meeshii la marayay geed baa kusoo jabay. Dhirtaan ilaa la clean gareeyo looma gudbi karo. Hoostanna hoos ma ka dhici karaa? Hoos haddaa isku daydidna halkaasaad ka sheekayni, laakiin biyahaasaan rabay inaan tuso. Geedadkan aana qabanaya, laakiin halkan ma mari karnaa bay kula tahay? Halka haddaan marno dhurr haddaad soo dhacday halkaasaad ka sheekayni, saaxiib, oo ku dhammaatay. Inaan keen isku daynay qardajeex indha adaygii Soomaalida. Yeah, bud inaan soo qaato waa war meeshan lama mari karaa, ma ka joogtaniyo. Yeah, halkan horta geedkii qodaxda lahaa iga fiiriya. Geedkii qodaxda lahaa may ujeedaan? Inta kale waa ka adagahay. Geedkii qodaxda lahaa iga fiiriya. Ayayaya, wallaahi xaggii kalaan ka marnay ka war, waxaanaan soo jiirnay ka war. Laakiin meeshan waa sibiibix, halkaasna waa biyihii godkii. Ma ujeedaan meeshan ku tilmaamay halkaasi? Ayayaya, sida marka si habaysan aynaan taraarixin inta u tagno. Qarkii baan ku istaagnay. Hadda wax badan nooma dhinna, waa soo dhamaysanay. Ayayayay, meesha waan mari karnaa, meeshii kaleba soo marnay. Warna sii daaya. Okay, waan imaanay. Hooseen ugu degnaa marka, hooseen ugu degnaa marka. Biyaha badan markay hadhow yimaadaan meeshan waxay noqonaya biyo badan aa imaanaya. Actually, halkan aan mari karnaa. Meeshan anaga waterfall malaha, halkan aan ka dhiganaa. Ay ay ay. Woo! War meeshaan ma jabtaa haddaan ku istaago geedka? Haddaan ku socdana balance ma aqaano. Biyo haddaan ku dhex dhaco waa idinka. Uu, waa dhiiqo, waa dhiiqo. Waan imaanay waterfall. Intaasaan ka haysana anaga. Kabahaygii waa u dhammaatay. Meesha dhiiqada hawl baa ii taala. Intaanaan usoo jabay. I mean, ma xuma hadaa fiirisid. Okay, waryaa, balancekaygu ma xume, nin khataraan ahay. Waa biyo nadiif. Kabaha inaan kaga dhaqdaan rabaa, laakiin ma dhaqanayo sababtoo ah qabow meeshaan aan ku lugeynayo dabayl waaye. Hadhowta waad fahmaysaa kabaha waxaa ku dhacaya oo igu qoyaya, qabow bay noqonaya. Balance, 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 balance. There we go. Okay, waddadiisaan ugu laabanaa marka. Waddadii waa inaan ku laabanaa. Qolyo eeyi wata ayaa iiga hormaray waddadii. Xaggaas haddaan aadno, haddana webiga inaan jarno waaye. Halka haddaan ku soconno ka war, oo halkaa ka baxno oo xaggaa isku dayno inaan ka gudubno, musarafaadkeennii aan ku noqonnaa mar kale. Meeshan ay wadna soo lugoysid, saaxiib, mar kale nama lugoysid.
Wayna soo lugeysanaysa. Anyways, balance game aan dheelaynaa marka. Waddadaydii waa xidhan tahay. Qardajeex halkaas ka soo wareeg, shishay ka mar dag. Ah, ka dhax. Yeah, saan soo socday dhir kalaama soo galayba. Exercise ka adag samayn maysid inaad duurkan martid. Dhulkan in la simo waa loo diiday. Yaa, tan waa dhimasho haddii laga dhaco. Ilaahu noo sakir. Bartaan break ku qabtay de. Yaa, geedkaas kama sokeeyaan. Anyways, jokes aside, ina keena geedkan madayn buu ii haystaa hadda. Muxuu wadnaha naga leexo? Waxaad noo qabsatay kuleetiga. Hello. Waa isku daynay dee, waan xiiqay duqii, wuu xiiqay dee, wuu xiiqay duqii. Ya, bridgekaasaan maraynaa, dib baan u laabanaynaa, bartaan ka limid baan ku laabanaynaa. Reedhe kululaa, iska kullow, iska kullow, waad diidaysaa ka badan miya? Ya, biyo maaha, kafee baan soo cabay, biyo ma soo qaadan. Anyways, garhkiina waa diiday inuu soo baxo. Odayga u soo duceeya, garhkii oo caddaaday haddana halkaa ku kooban. Waxaan ugu itixaamay baalkan iyo dadka gararka waaweyn. Maxaa samaysadaan dadkiina gararka waaweyn? Waad noo sheegtaan. Halkan buundadan maaragtay, aniga qardajeex waxay jecelsiiyey ma garanayo. Markaan buundada arkay, haddana waddadaa yar ma arkay halkaa maraysa, waddadaa yar halkaa maraysa inaan qaaday. Waa back, welcome back. Teleefonkii waa dhacay, laakiin lama jarcay videoga. Waad ila dhacaysaan saan u dhacay. Amiin, anigu ma dhicin, teleefonkaa dhacay, idinkaa dhacay. Bridgekan kamanigaasaa yidhi annagaa samaynay halkanaan. Anyways, bridgeka qurux, xitaa duurkii bridge baa loo samaynayaa. Idinkana bridgeadii caadiga ahayd ee gaariyaashii aad u baahnaydeen baad burburinaysaan markasta. Canjeelaha idin qaniintee dheere buskudo. Anyways, waddadii waxay noqotay gadaal bay u laabatay. Haddana waxay tiri buur baa idin saaraya, ina keena. Hadee waadina taqaanaa, buurtana waan koraynaa haddaan rabno. Baashan waxaa fiicnaan lahayd inaan horey idinku duwi karo, laakiin unfortunately, sorry guys, sorry. Okay, waa buur, ha ila yaabina. Tan oo kale limitkaagay test garaynaysaa. Hadda 40 daqiiqadan soo soconay ka hor oo buur ka dhacnay oo biyo u dhacnay oo duur ka tallaabsanay oo dhir ku kor soconnay oo ya waxay ku fiican tahay meeshaa rabtaad arkaysaa markan oo kale winter dhirtu saa isaga ekaata greygaas, laakiin meesha aad aragti, meeshaa rabtaad arkaysaa. Mararka badan, marar badan saas ma noqonayso. Mar dhow indhaha faraha haddii lagaa gelinaya waa adagtahay inaad aragti, kaneecana lama socon kartid. Waddadii waa nagu kala leexatay, qayb xaggaasay martay, meel u socoto lama yaqaano, midna halkaasay martay. Innaga dhibkan jecel lahay waa taqaanaan, So kor baan ka wareegaynaa. Marka ugu horeysa halkan waa five five. Haddaa inta ka fiirisid, halkanaa maraynaa. So tan gudaha maraysa waxay maraysaa halkan, duurkan soo maray, haddana tan kusoo laabanaysaa ilaa 1 mayl. Tan gaariga halkaas noo yaala. Okay, intaan soo soconay oo dhan intaanay ahayd. Waxaa noo dhiman intaas inaan soo marno. Maartaan Highway 28 halkan marka mile 2, I think. Yeah, so two, three, four, five. Waxaan maraynaa intaan ugu dheer waddo kalena lahayn except kaas. Wax yar aan soo soconay, wax badan maynaan soo soconay, honestly. Wax yar aan soo soconay. So hadda intii ugu dheereed baa inoo hadhay. Samayn karnaa taleefonka hadduu dama, xitaa taleefonkana ku record garaynaya. Kaas laakiin codkiisa darbi weyn buu ka tallaabsaday, kaasuu dhinaca kale uga dhacay, kaasuu lugta ka jabay. Ya. Marka intana ugu adag meeshan waa imaanaysaa, Ilaahow iga saar ah ku qabanaysa. Haddaa ordaysa waa iska fududaan lahayd moogta, laakiin orodka wuxuu ku xun yahay dhulkii ma sinna. Dhulka haddaa fiirisid bumpy waaye. Soo lugta hadday ku markacato, yacni ku qaloocato canqowga, waa okay, waa ma jabaysid, laakiin haddaa shaqaynaysid oo kale shaqo dheer waxay kugu noqonaysaa waqtiga kugu qaadanaysaa xanuun, yacni way ku xanuunay, way ku barareen, socodkaaga lagu qaatay. Marka inaa iska fiirisid, sababtaa xididda miran waay. Meesha dhan wada xidid waay, xididaa maraaya. Kaso dhirta qaar waa waaweyn, waxaan oo kalea meesha ku yaalay. Ya kan hadda la jaray intuu leegyahay day. Soo dhir waaweynaan ku taalla ku taalay, kabacdina waxaanaa ku haray weli waa xidido weli ku aasan. So easy inaad ku trap garaysid meelahan. Marka hadhowto dhirta soo baxdo, hiking camal aa loo soo aadaa, perfect for hiking. Dhulkii waaba kala dheeryahay. Dharka hiking intaa usoo qaadatid aa iska baashaale, maanta dhan iska soconay. Waana magaalada dhexdeeda, dhinac walba magaaladii yaa ka ahayd. Soo magaaladii meel ka baxsanna ma aadin, magaalada dhexdeeda yaa ku wareegsanaysa. Anyways, waxaan umalaynaya ilaa casar inaan meesha ku tukanayo, saa u eg tahay, cause weli waqti badan baa hadhay, dhul badan in la jaro. Hello. So marka dada kaa hor imaanaya, laakiin qaladkan samey mataqaanaa, jaakadaan soo qaatina hoos baashaan hadhow way qoyay. Idinma tusaaya, laakiin maxaa idin tusaaya shaqa idinka jira. Man, dabeyl macaana ka soo dhacaysa. Okay, dabayshaasaan ku xusuustay. Marka caleentu iyo cawsku is qabsado, hadda dabeyl breeze oo qabow oo macaana dhacaysa, because inkastoo dhirtii badan tahay oo markaasaa u fiirisay aa arkaysid miles and miles wax u eg oo dhiro is haysta jiho walba ah, ya jiho walba kaa qabanaya markaasaa u fiirisid, laakiin hadhow waxaasoo dhan waa qarsoomayaan. Waa ama waa buur ama waa saan u kala koreeya dhulka, soo maha? Marka dhirtiyaa waxay kaa xidhaysaa hawadii, naqaskaa kugu dhagaayo, way kululaani hadhow, yacni uumiya noqonaya. Marka oo ay deegaanka tahay xitaa way ka yar fiican tahay, laakiin weli waxay noqonaya kuleyl. Kusii dar waa summer, waxaa laga yaabaa kuleylka inuu xad dhaaf yahay. So biyo badanaa iska soo qaadanaya, meeshanaa imaanee intaa ku socotid. Hadda 44 daqiiqaan record garaynaya. Waxaan bilaabay markaan saa usoo galay meesha.
Ka warane saacadaha 2 saac, 3 saac, 2 saac iyo bar, 3 saaca ku jiraysaa saa u soconaysa. Yacni aniga waa leexleexday, waa ogtihiin, saasoo aan leexleexay xitaa shortcut waay. Sababtaa markaa duurkaa dhex jiray, waddadii aa igu soo dhexda igula kulantay. So laakiin hadhowto markaad toos socotid, haddaa qof dheereeya tahay mudday kugu qaadane, haddaa qof gaabiya tahayna Allah ku naxariisto. Haddaa miisaan adoo leh oo iska ridaayo miisaan maalin kasta timaadid, waddada tooska ee caadiga way ka xun tahay, bas marka hore bundaa koraysaa maanta dhan. How you doing, brother? Good, good, good. So waxaa koraysaa buundo ama kor, ma buundo dhegeyso, buundo maaha, like deegaan deg marna kor u kaca, waddadii aan sinayn, waddadii oo saana, humidity-gii oo aad ah, hawadii aan furnayn, waxaasoo dhan aa isugu kaa tagaaya, waa shiilmaysaa markaas. Laakiin waxay ku xun tahay, yaa aaminaya meeshaan inuu yimaado? Halku qasho waaye 2 saac, 3 saac, hal qof ama laba qof kaa hor imaanayaan mooyaane wax kale kaa hor imaanaya jirin, oo hadhowto haddana dhulkii wada xidhmaayo, like mas maa taagan, bahal maa taagan, beer maa jooga, balaayo kale maa joogta, wax aaminaya ma laha. So dadka badanaa dad yaraa imaada. Obviously maanta waa Easter Sunday u dabaaldegayaan, so Easter egg hunt miyaa la dhahaa, wax saas oo kale ay imaadeen. So dad familiyaal oo ilmo wataana imaadeen maanta. Midda kale, waqtiga maadaama ilmihii guriga joogaan oo egg hunt iyo waxaas iyo so marka ilmaha meesha la keeno, ilmihii 2 saac ku qaadan maysa, saacado badan ay ku qaadanaya, biyahooda iyo snackgooda loo soo qaadaya, meeshaanay la lugeynayaan, waa iska fadhiisanayaan hadday rabaan. Yeah. So waqtiga ku qaadane maalinkii oo dhan ilmaha kaga dhumaayo, ilmihii inay wax qabteen oo guriga fadhina iska dhigayaan. How you doing, brother?
Good, how you?
Good, good. Maaragtid haddaa rabtid waa orde, waa imaane, orda u imaane, waa shiilmaysaa. So ilmihii guriga waxaa la geynaa hadhow ayagoo daaleen. Ilma Soomaaliya ka dhaadhici laakiin inay meeshaan imaadaan. Halkan mushroom miya isagoo poison leh? Geedkan uu ka dhex baxay, waxaan ma cudur laga qaadaa? Waxaan mushroom u ahaa miya? Anyways, geed qalalay buu ku dhegay. Geed qalalay buu ku dhegay. Aan ka sheekeynaya. So marka magaalada joogtid, haddaa rabtid inaa miisaan iska ridid ama challenge zaa'ida samaysid ama duurka ku dhex dhuntid ama shanqadha magaalada, ilaah idinku dhaarshay meeshan day wax yacnihii qofka shaqada Amazon oo kale ka shaqeey. Marka aniga Amazon aan ka shaqeeya, soo ma warehouse waaye, qaylo maanta dhan, shanqadh dhagaha ku xanuunaya, 10 saac iyo badh aa waxaa ku dhex jirtaa qaylo 4 beri ya, mararka qaarkiis 5 beri, mararka qaar 6 beri, 6 beri oo kale ah. Imika aniga isbuuc hadda shaqeeyey, soo maha? Dadka qaar 6 beri bay, badanaa dadka 6 beri bay shaqeynayaan. Teleefonkii waaba hayn la'ahayba. Anyways, 6 beri qofka qayladaa ku dhex jira, maalin wuxuu u baahan yahay uu meeshaan oo kale iska imaanayo. Yacni ilmaha hadda inaga horreeya miles awayga halkaasay socdaan, shanqadhoodaa maqle, shimbir maxaan ahayn. Haddaa xitaa lugeynin oo duurka intaa iska timaadid, iska fadhiisatid, balday peaceful. Maashaan. So magaalada joogtid, magaalo walba duurkan oo kale ay leedahay, si walba ay u weyn tahay, magaalo walba waxay leedahay meel saan oo kale oo garaweya oo dhirtaan oo kale, wadooyinkan oo kale iskale habaysan. Ah, musqushi waa kaa fogtaa, laakiin musqulay leedahay. Haddana leedahay weysadaada iska wadatid, caagadaada biyaha iska soo qaadatid, duurkaasaa iskaga kaadine. Soomaaliya tahay, been aan laisu sheegin. So biyahaaga iska soo qaado, ya backpackgaaga iska soo qaado, snackgaaga iska soo qaado. Maalinkii aad qaylada ku dhex jirtid, Isaga soo carar, imow meelahan oo kale oo shanqadhi xitaa kaa fog tahay, adoo magaaladaadii weynaa aan meel kale 2 mayl, 3 mayl ama 5 mayl inay kuu jirto, 10 daqiiqa inay kuu jirtaa laga yaabaa, oo duurka cidlada. Ilaahay amarkiisa saa u leedahay. Magaaladan waa magaalo weyn, shanqadha meel la ogama carari kartid. Waxaa imaanaya meel magaaladii hareeraha kaa xigto, laakiin peaceful ah, maskaxdaadii yaa degaysa. Shimbirahaas waxaan ahayn maqli maysid. Ummaddii kuma badna oo iminka park oo kale meelaha lagu lugay haddaad tagtid, dadaa maanta dhan ku jiidhaayo, ordaaya, eeyaa ordaaya, bisada labata. Laakiin meeshaan ilaa baan ku dhaashay, fiiri, yacni waa Sunday oo ilmaha la geynayo banaanka aad dad u arkaysaan, laakiin marka ay kulushahay kasoo qaad summer, winterka, summerka tahay, ilmuhu parka iyo meelaha biyaha lagu ciyaaray jecel yihiin. Soo dadku ilmaha ma keenaya meeshan de waa deegaan deg, deegaan deg waa meeshan. Waxaan oo kale ku trip garanaysaa. Soo orodka haddaa ordaysa meeshan oo kale waxay challenge u tahay. Halkaas waa soo kortay, nafti baa kaa dhacday, buurtaas ilaa korkaasaa tagtay. Xitaa next half mile hadday adoon istaagin, hadday xitaa dhul siman tahay, weli wadnahaagi wuxuu u shaqaynayaa. Maxaa kaa galay haddaa kasoo degaysid? Maadaama orodkaagi aad controlaysid, lugahaagaa ka shaqaysiinaya muscleska, adoo lugaha biraha lugaha qaadaya camal ama squats camal samaynayo, because waana ordee, waana iscontrolaya inaadan taraarixin. Because fiiri hadda intaan soo soconnay de meeshaas maarata se u korayso, qofka ordaya halkan ama kor sii koraya ama fiiri dhulkaas wadada se inooga sii hooseyso weli. So miles oo dhulkiisa nine waayo, marna hoos, marna kor, marna hoos. Exerciseka ugu wanaagsanaa meesha lagu sameeyo. Aniga summerkan haddaan waqti helo meeshaan aan rabaa inaan ku ordo. Badanaa waxaan ku ordi jiray parka. Marka haddii Ilaahay idmo, GoPro aan iska soo gadanaya, intaan ku xidhanaya, waa record garayna, waana idiin soo gelinaya maalin walba meeshaan ku orday. Challenge aan rabaa inaan ka dhigo insha Allah, because waxaa imaanaya, waxaa soo gelaya summerkiyaa soo gelaya. So summerka waqtiga ugu wanaagsan haddaa maalin haysa ama 2 maalmood haysid ee aa ku samayn kartid exerciseka ugu adag ku samayn kartid waa murqahaaga, jidhkaaga, miisaanka rabto inaad lose garaysid, wax walba suurtagalay ku noqonayaan inta lagu jiro ay inta lagu jiro xarifkan meeqa ii wata, inta lagu jiro summerka aa laga faa'iidaystaa. Hello, how you guys doing? Good.
No, so we're here. The only way
Marka ka faa'iidaysta magaaladiina, raadiya meelaha u dhow ee banaanka loo bixi karo, lagu ordi karo. Newska inaa maanta dhan war dhegaysatid, TV hor fadhidid ama muxuu yiri iyo maxaa la yiri aa ku jirtid, maskaxdaada waalanaysa. Maskaxdaada ayaa waxay noqonaysaa wax kale. So marmarka qaarkiis maskaxda laftigeeda waxaa loo ogolaadaa inay empty noqoto, in yacnihii taleefankaaga iska soo dami, ha fiirinin social media. Hadda meeday aragteen anoo social media one hourkaas hadda aan record garaynayo weli ma fiirin, bal hal message ima soo dhacay xitaa, because I don't want to. Waxaan meesha u imaaday, yes, waa idinla wadaagaya, waa idin record garaynaya, laakiin muhiimadeyda ugu weyn waa naftayda. 10 saac baan xalay soo shaqeeyey, right? Maxaa la dhihi jiray, qaylo wixii baa maskaxda weli igaga furan. Ya tan waxay kuu ogolaanaysaa negative energy-ga iyo waxyaalaha maskaxda kaaga jira dhan challenge, yani lugahaana ka shaqaysiinaysa, qalbigaana ka shaqaysiinaysa, daalkan. Hello. Wuxuu ku ogolaanayaa in maskaxdaada free noqoto, ya at ease. Waxaad dareemaysaa nabadgelyaad dareemaysaa, adiga dhan waa nasanaysaa, waa neefsanaysaa. Fahmino? Stresskaas, dhibaatadaas, waxaasoo dhan maskaxdaada way ka baxayaan. Go try, isku day, isku day, isku day inaad just iska dhaqaaqdid, duurkaas tagtid. How you doing?
Aad duurkaa tagtida, aad iska lugaysid, isku day inaad naftaada la qaadatid waqti, inaad ka baxdid qaylada dhan, ka dhex baxdid. Ya wax kaa horeeya malaha, laba saddex qof aa kaa hor imaanaya. Waa kuwan qaylada inaad maqashiin. Actually laba family waay. Hadda meeshaana la iska lugeynaya. Waxaa laga yaabaa magaaladii awowgiis ku dhashay inuu joogo. Nasiib darra, annagana kii aanu ku dhalanay yaa mooryaan baa isku dagaalaysa, kursi iyo lacag raadinaysa, dadkoodii qaxinaysa, u ogolayn chance, u ogolayn nasad, u ogolayn waxbarasho, u ogolayn. It hurts. Waa xanuun marka qalbigaa kusoo dhacdo lacag dhaafsiisanaya dadkii ah. Laakiin Ilaaha ka weyn, Ilaaha ka weyn. Intay dad rafaadiyeen, Ilaahay ka soo saaro daalimiintaas. Anyway, waxaan ku dhownahay 1 saac 56 daqiiqo. Ma aqaana teleefonkay capacity-giisa intuu leegyahay, laakiin maxka waa gaarsiinay maanta, bee kuma sheegayo. Anyways, markaa upload gareeyo waa tirtiraya videoga. So videogana Facebook ma soo gelinayo because Facebook hadda saa u ogtihiin wuxuu qaatay ideada shortska, ideada inuu copy gareeyo TikTok, right? Waxyaalo badan oosan ku gaadhina jira. Iminka affiliate marketka aan idiin sheegayo oo kale, easy integration uu sameeyey Amazon affiliate market. Haddaa u tahay inaa wax waxaysi video tuutay itemkana ah hoos kaga ku share garaysid, very seamless uu ka dhigay. So laakiin meesha uusan kula tartami karin geedkana wadada ka leexino, dadka ordaya rafaadinaya. How you doing, brother?
Good. How are you doing?
Good, good, good. Oh, that's a lot of work.
Day.
Yes, sir. Thank you. Marka waa kaasa, dadkan waa iska happy. Waxaa waaye hadda ninkaas su u dareemayo inuu yahay nin wax weyn qabtay ma dareemaysid. Yah, challenge waaye meesha ninka halkaas soo gaara isagoo ordaya. I'm telling you, markaa ordaysid, maaragta, mileska aa halfwayga dhaaftid, waxaad dareemaysaa adiga dhan inaa hawl weyn qabatay. Waxaad dareemaysaa ya energyga adduunka dhan aad dareemaysaa. Anyways, marka Facebook usoo noqono. Marka liveka, live streamka aada u uga dambeeya TikTok. Ma fahmi kari asagoo intaasoo platform haystaan dhibaatada ka haysta. Iminka Instagramka oo kale, Instagram 100% ka wanaagsan kana dad badan marka la dhaho TikTok, because horta Meta oo dhan Maraykanaa lagu sameeyey. Soo dowladda Maraykanka ah ayaaba yacni masaaxadda intaa leeg Maraykanka haystaan, dhaqaalaha Maraykanka, kambaniyaasha Maraykanka supportkooda intooda badan, waxaasoo dhan ay haystaan. Hello, how are you?
How are you?
Good, good. Midda caawinayso siyaasadda ma dhex galaan ayaga, dantooda maaha. Waa ganacsade. Ganacsadaha danka malaa cidda guuleysanaysa, danka malaa cidda khasaaraysa, danka malaa cidda is haysataa. Wax walba waxaa ka weyn ganacsigaagaa ka weyn. Adiga masaaxadda ganacsiga markaa haysatid ay kuu bannaan tahay, adigaa king ah. Madaxweynahan 4ta sano imaanaya tegaya adaa ka muhiimsan, sababtoo adiga waa joogaysaa, kambanigaaga waa u joogaa. So billionaire markaa tahay, meesha uu Elon Musk ku khasaaray idiin sheegaa. Visionka billionaireka waa inuu fahansan yahay asaga asala. Qofka siyaasiga gadanaya Maraykan oo kale, qofka billionaireku waa lacagta haystaa, siyaasigaa u baahan asagu, siyaasiga uma baahna, right? Siyaasigan markuu lacagta kaa rabo inaa fund siisid kaa rabo, inaa support garaysid kaa rabo, adigana maxaa leedahay? Danaa leedahay, danahaaga u bandhigaysaa. Meesha Soomaalida ku khasaartay waay. Soomaalida ab saana u gedisan tahay. Waxaa lagu ordayaa kursiga, laakiin ma oga kursiga waxa xukumaya. Qofkan qofka soo saaraya lacagta ku fund garaynaya ayaa ka muhiimsan kursiga, right? So qofka taajirka ah, billionaireka ah, Wuxuu awoodaa inuu influence ku sameeyo qaabka systemkan u shaqaynayo, asagoon systemkii ka mid ahayn, asagoon wejigiisa bannaanka soo dhigin, asagoon meelaha ka qaylqaylin oo dhigin "Yaa hebel baan taageersana." Meesha naga maqan waayo fame baa Soomaalida ka cararay. Qof waliba wuxuu rabaa inuu shaashadda hor imaado. Qof waliba wuxuu rabaa in la arko. Qof waliba wuxuu rabaa hebel baa labisnaa, hebel baa marayay, hebel baa yiri, hebel baa hadlayay, hebel baa. Laakiin cabqariyada ganacsiga ee dadkan adduunka ku qabsadeen waa silence iyo inaan lagu arkin. Why? Because qofkan asaga kuu imaanaya waxa u baahan tahay u sheeganaya, dealskaaga u sheeganaya, kambaniyaashaada horumarine, xogaa yar lacagna waa kaga bedelinaysaa. Anyways, kambanigan inuu shaqeeyo oo systemkiisa shaqeeyo, billions of dollars ka baxda. So budgetyada ka baxayay ka mid tahay midanuu siyaasiyiinta ku gadanayo. Kan hadduu guulaysana anaa fund garaynaya, kan hadduu guulaysana anaa fund garaynaya, midka guulaysana anu faa'iideeya. So anyways, going back to Facebook, siyaasaddiisa waxay u keenaysaa inuusan danka lahayn asaga. Ya privacy aa lagu haystaa, waxyaalahaas lagu haystaa, cid waliba way hadlaysaa, because cid waliba waxay rabtaa inay tiraahdo, "Okay, nala fadhiiso, nala heshii, dealsna sii, lacagna sii, noo ogolow inaa annaga ideaskayga iyo waxyaalahaan push garaynayno, maaragtay, platformkaaga aan laga restrict garaynin." Yacni cid waliba danay leedahay. Ya kan wuu la heshiina, kan wuu u imaanaa, qoladan markay guulaysto qoladana yara cadaadinaysa. Laakiin siyaasadda haddii la yidhaahdo ma dimuqraadi ha tahay ma Republican ha tahay, he doesn't care, he's neither. Danka mala asaga. Kanna wuu fund garaynaa markuu arko inay guuleysanayaan, kanna wuu fund garaynaa markuu kii guulaystana, mid walba isaga fund gareeyay. Laakiin ninkan kale, Elon Musk, hal dhinac u noqday. Soo beriga maalin haddii dhinacaasi guul daraysto, maxaa isaga meesha u yaalla? Waa inuu difaac galo, waa in dowladda dhan ay asaga weerar ku noqoto, waa in laga keeno ya asaga maaragtay waxaanuu sameeyey, waxaanuu sameeyey, hal la suu gareeya, hal waxaas. Maxay gelinaya aniga billionaire tahay? Yaa meeshan ciid macaan bay yeelatay. Marka ciid baan soo galay, ciid maarata. Anyways, marka Facebook, marka iminka waxaan ka waday Instagram, dib aan inoogu celiyo, waa hadal badanahay, dib aan u noqono Instagram. Marka hadda waxay haysataa billions of qof oo ku xidhan, waxay haysataa reachkii, waxaa push garaynaya dadka dhan Facebook ku xidhan isticmaalaya badankooda, xitaa contentigooda ku push garayn kara. Hello. Marka waxaa la awoodaa, waxay awoodaan inay number one streaming platform noqdaan. Laakiin I don't know, I don't know. Aniga haddaan ahay, I would easily integrate Instagram into live streaming. Streaming platform aan ka dhigi lahaa number one, right? Yes, you can live stream, but laakiin saaxiibadaa bisa arkayaan. Instead of that, yeah, a whole toggle u samayn lahaa oo all the live streams ah qof waliba geli karo. You want a live stream? Go live stream. Lacagta 10% of the maaragtay revenue-ga ku push garee creatorska inay live streams create gareeyaan. Instagram TikTok lama arkeen. That's my opinion. Anyways, laakiin I don't know the gamekay dheelaayaan, gamekay dheelaayaan ma aqaano. So marka Facebook aan dibna ugu celinaa. Marka sheekada isaan usoo laalaabtay soo ma Facebook, marka maxaan ka waday? Short form videos ay aadeen. Dhiiqada ma ka tallaabsan karaa? Geedkaasaan koraya. Short form videos ay aadeen. So haddaa video 4 daqiiqa, 3 daqiiqa ka badan gelisid Facebook, way chop garaynayaan, ilaa lix toddoba video yaryarisay ka dhigaya oo aadan dalbaninba. Adaa dalbaday, obviously meel waxaa jirta la kelin garaynaya, laakiin markaas one, two, three, four nambare u yeelyeelayaan, yeah? Because waxay rabaan short attentionka yariiska ah, maadaama TikTok adduunkii kharibay oo dadka attentionkoodii 5 second aan rabaa inaan wax arko waa iska daminayaa uu ka dhigay. They wanna take the advantage. Secondly, maadaama videogu yaris yahay, xayisiin, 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 xayisiinay gelinayaan. Soo rabshada dhacday waxaa wadda halkaasay martay, waddana halkaasay martay.
Keen qaadanaa meesha haddaa fiirisid, horta dadaa soo socdaan, soo wax la aamini kara u eg tahay. Marka labaad, duur bay aadi, cilla oo dhir la-aana. Anigana ma jecli dhir la-aan inaan socdo, so kor baan aadaynaa, halkaasaan ka baxaylaa iyo rafaadka. So videoga markuu saan u dheer yahay, marka platformka keliya ee u furan ay lugihii baa idaalay. Meeshaan day madaxaygaba la siman tahayba korka, waana wada pumpy. Anyways, waana taqaanaa, waan jiiraynaa annaga, waxaa nagama gelin waagaan yareyn baa caano gelin la siiyey. Video markuu saa u dheeriya, marka meesha keliya la gelin karo waa YouTube. Obviously YouTube-kayga waa iska bakti, wax shimbiraha ku sheekaysta. Dadkaygii waa breakay ka qaateen. Video waa share gareeyey, dadka waan sheegay, Facebook aan ku share gareeyey. Sideed qof baa fiirsay, hal qof ma like garayn, hal qof ma subscribe garayn. Dadkeenna waa saas, mushkilad ma laha, laakiin annaga missionkeenna ka weyn. Insha Allah we will continue until success. Yeah, because waagii hore. Hello, hi, how are you? Good, good. Eeyaashaas iska wataan. Yeah, labada islaamood baa soo lugeeyay, islaamiyiinna waa fadhiyaa. Waryaa islaamow, lugeeya, ka kaca fadhiga. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa, weli wax badan ayaa hadhay, saacad kale qaadanaya laga yaabaa inta telefonka qaylinaya. Horta alxamdulilah, telefonkayga ma kululaani, inuu kululaadaan ka cabsanayay, aan muusan record garaynaynba. Wallahi waa meel koritaan, laakiin winter laba sanadkan waa isku ciyaaray, orodkii waa yareeyey mogta. Waxaan islahaa wadnahaaga way u dhammaatay, ma socon kartid, laakiin waa fiicanahayba ilaa hadda haddaan socdo anoo idiin sheekeynayo. War soo ma fiicni? Videogan haddaad aragtid, subscribe saar YouTube-kayga, share garee. Meel fog baan gaaraynaa insha Allah. Ya Syria iyo Lubnaan iyo Iran baa idin geynayaa insha Allah, haddaa idinka supportkay siisaan. Supportkaagana wax weyn maaha, subscribe inaad saartid, inaad videogan daawatid bes ayuu ku xidhan yahay. Intaa keliya haddaan idinka helo, waa ku mahadsantihiin, sharaf baad mudantihiin. Anyways, wax badan baan soconnay maanta weli, laakiin xitaa haddaan dhihi lahayn waan joogaynaa, xagaan joognaa? Duur cidlaan joognaa. Meelahan oo kale waxay ku fiican tahay, there is no going back, because inaad gadaal u laabtida ka adag inaad sii socotid. Soo ma aragtid? There is no way out. Markaa meeshan oo kale timaadid, waa ku qasbanta inaad dhammaysid. Ma jirto 50-50%, all the way waa soconee. Xaggee aadee? Ma duurkanaa fadhiisanee? Maya, soco saaxiib waaye. Marka so challenge fiican ay kuu noqonee. Haddaa dadka oo 10 daqiiqa markay socdaan niyaddoodu isbedesho, saaxiib, tan oo kalea kuu quman. Ninkii haddaa ordaay, weight su xitaa waday, miisaan u waday, miisaankaagaa iska qaadane, duurkanaa soconee. Videogan waxaan kaloo rabaa inaan u jarin inaad aragtaan intay dherer la eg tahay anoo soconayo, weliba saacad, 2 saacadood aan idiin sheekeynaya, aan la soconaya idinka. Markaas saacad haddaad xitaa orodkaagu yar yahay, 2 saac meeshaan socdo, saacad waa soo ordi kartaa, soo ma? Haddaad gaabisa xitaa. So raadso dhulka magaaladaada u dhow, maskaxdaada free noqonaysa, qalbigaaga dawoobaya. Ya haddaa rabti waa iska fadhiisanee cabaar, waana sane shaqadhaa dhegeysanee, wax kaa halaabaya malaha, wax kuu ziyaaday mooyaane. Guriga laakiin inaad fadhidid ama TV daawatid ama maanta dhan muxuu yidhi ama maanta dhan telefoon ku jirtid, yaakhi, way ku dilaysaa cimrigaaga, dhiigkar baa kugu dhacaya iyo cudurro. You don't need that.
Maskaxdaada waa inaad ka shaqaysaa. Waxaanoo dhan waa events ku pass garaynaya, waa tegayaan. Waxaan arkaysa, dagaal hadduu dhaco waa event, wuu ku pass garaynayaa, berri ka maalin waa la ilaawayaa. Adduunka hadduu kharimayo waa event. Yes, qaarkood aaday u weyn yihiin oo adduunka dhan ay bedelayaan. Soo maarteen boondada meesha kasoo degaya waa ujeedaa, soo ma? Marka waxaasoo dhan waa ku dhaafayaan, laakiin waxaa hadhaya, haddii Ilaahay cimri ku siiyo, waa adiga. Ya meeshan waxay ku fiican tahay, xitaa haddaad daashid markaa ordaysid, lalalala, why not? 20 daqiiqa shimbiraha iska dhegeyso. Kursi qurux badanaa lagu dhigay, iska baashaal, lugahaaga is saaro. Wax kaa maqan ma jiraan, soo ma? Wax kaa maqan ma jiraan, saaxib. Dhag, waa nasatay, duurkaasaa daawatay, wixii ordaaya hortaaday ordeen, biyahaaga cabtay, tan iska sii soco. Wax kaa maqan ma jiraan. Hadda waxaan soo galay duur cajiib ah, soo maaha? Dhirtii la arkaayo hadda lama arkaayo. Ya dhirtii, dhir badan oo yaryariisa oo malaha dhowr sano ka horaa la beeray, soo ma aragtid? Waa in laga fekeraa, waa generation soo isbedelaya dhirtaan, sida dadka isu bedelaya iyagana isu bedelaan. Waa geed, waa kana waa gaboobay. Geed hadduu rubaxayo waa sii socdaa, midna hadduu soo baxayaa. Ya marka midi retire noqdee qalalaha jabo, mid kanaa bedelaya, kan markuu sidoo kale kanaa bedelaya. Deegaanka haddaan laga shaqayn, la ilaalin, baabaha buu noqonaya. Video meel aan idin marin ma laha, soo maaha? Dhul keliya maaha, xitaa maskaxdiina waxyaalo badan baa idinka sheegay. Khatar baan ahay niya, waa idin sheekeyn karaa, buurahana waa idinka ridi karaa haddaan doono. Ah, oo kaasaa wuu retire garoobay, soo ma jeedaan? U qalalay kan, waa u dhammaatay, rajo lagama laha inuu soo noolaado. Khalaas, cimrigiisa wuu qaatay. Allah u naxariisto. It served it well. You may rest it, sir. Alwaax iska noqo. Aye, generationna kalaa bedelaya. Xariifkaas hadduu diyaar yahay inuu soo koro, kuwana waa kuwana, laakiin waa gaboobay. Reasonka loo beerayo kuwa yaryar waa kuwaas, midba mid bedelaya. Waa inay saa u jiq ahaataa, saa u wanaagsantaa, u qurux badnaataa mar kasta. Qoraxdii ma ujeedaan? Maba arkaba inaad arkaysaan in kale, iskaan fiiriye. Maya, taleefanka lagama dhex arko. Waxaa ma arkaysaan idinka? 1 saaca iyo 13 daqiiqo. Xanaaqan xanaaqo videogan hadday ii suurtageli weyda inaan soo geliyo, iska ya sheeg kale noqonee. Dhir waaweyn baa ku taala, maasha Allah, maasha Allah. Ya dhir waaweyn baan soo galay, ah ka waaweyn kuwii markii hore meelaan marin oo kale. Dhumuc bay leeyihiin iyo dharar. Dhinacana dhir yar yar oo hadda soo baxaysa, qaarkood waa iska qalalaya. Nin dhirta qalasha xitaa cabaar bay iska sii taagantahay qaarkood ilaa dabayla rido, qaarna dabaylaa ridaysa oo ka xoog weyn, qaarna cabaar iska soo iska taagnaanaya. Sida kan oo kale waa qalalan yahay, hadda arki doontaan. Dhadhadhaa, saaxiibka waa qalala, wuu dhamaatay, out of service. Kanna waa jabay, ilaa halkaasuu taagan yahay markuu jabay, soo ma? Halkaas weliba dhexda kama jabin, soo ma? Wuxuu ka soo jabay halkaas.
And like there was a long line.
Hello.
Hello. There was like a long line.
Wait, wataan miisaan ay sii xambaarsan yihiin ayagoo lugeynaya. Waa bishii saddexaad ay bilaabayaan. Struggle waay. Wixii inta qabowga ku jiray aadan banaanka u bixi jirin ku koray inaad iska listid waay hadeer.
50 pound oo xambaaraya qofka oo zaa'ida, waana soconaya intaad arkaysaan. Hadda inta dhiman ma aqaano, laakiin in badan baan soo marnay, soo maha? Saacad iyo 15 minute aan soo soconay. Marka maasha Allah, kusoo noqon doonaa markay huh, you know what, meeshan aan ku ordaynaa summerka, maalmahaan offka nahay anaa shaqaynayn. Haddaa magaaladan sii joogo, meeshaan aan ku ordaynaa. Okay, haddaa magaalo kale aadnana, meelaheeda kale dhirteeda si fiican. Dhirta hadda markaan dalcadda kasii degaa ee dhirtii dalcad noqotay, quruxdeeda soo ma jeedin? Halkaa maxaa maray? Qofaa maray miya halkaas? Anyways, bahal iyo dawaca arki maysid yaa haddaa lugeysid, caafimaad baa ka saayide kuu saayidaya.
But I was lucky enough.
Hello.
I was lucky enough to have
Marka waxaa kuu zaa'idaya maskaxdaa ka weynaanay ya dhirta iyo shanqadha iyo dabaylaha ayaad xidhiir la yeelanaysa, waad ilbaxaysaa. Saa marka saa samee, hala socdo, hala dadaalo, hala ordo, ha laga baxo guryaha. Xitaa waddankii haddaad joogtid, intaad socotid baa qof bini aadana tahay. Caafimaadkaagu intaasunbuu raagi, haddii Ilaahay caafimaad hayna wada siiye. Yaa maskaxdaadu intaasay weynaani, laakiin mar kastoo aad fadhidid wax kuu siyaadayo badan ma jiraan. Qurux soo ma jeedin? Beautiful. I don't know, aniga ma keligay baa ka hela mise idinkana waa ka heshaan markii saan oo kale wax walba yihiin? Ya keligay baa ka hela miya mise idinkana waa igala heshaan? Waa ka wada helaa oo malaynaa. So I hope inaad jeclaatay. I hope videogeygana intan daawatay. Ya run ahaantii waa kaaga mahad celinaya halkan haddaad daawatay. Dadka attentionkoodii saan u noqday, 5 minute ay rabaan, laakiin insha Allah, insha Allah, markaan ka dhinto kabacdi, hadduuba sii jiro YouTube, ilmahaygu inay sii daawadaan rabaa iyo dadka ehelka ah. Ya miskiinka in la arko, la yidhahda "Kii dhintay soo maha wakaasa ka war." Marmarka qaarkiis waxaan waalan buu samayn jiray, duurkaasuu aadi jiray, duurkaasuu aadi jiray mararka qaarkiis. 2da sane soo socota inaan wareegaan rabaa adduunka. Run ahaantii inaan ka faa'iidaystaan rabaa adduunka wareego. Ma aha dalxiis, laakiin Ilaahay wuxuu noo abuuray intaan mari karno inaan dhulkaan marno. Ya inaan intaan mari karno, haddayba fursad aa u haysatid inaad soo aragtid dadka caadaadkooda, dhaqamadooda, say u fakarayaan, waxyaalo badanaa kasoo faa'iidee, waxyaalo badan yacni challenge kugu noqonaysaa. Adiga dhanaa isbedelaysid, out of your comfort zone aa ka baxaysaa. Dadaan kula diin ahayn, dadaan kula dhaqan ahayn, dadaan kula cunto ahayn, dadaan kula midab ahayn, dadaan kula labis ahayn aa soo arkaysaa, dadaan kula caadaad ahayn aa soo arkaysaa. Wax badan baa soo baranaysaa, maskaxdaada qaabka u fakeraysidaa isbedelaysa. Ma idinla tahay idinka saas? So haddaad chance u haysatid, weliba haddaad dhalinyaro tahay oo aadan ilmo lahayn, alxamdulilah, anigu waa gaboobay, Ilaahay noo ziyaadiyo sanadka. Laakiin adiga haddaad yar tahay oo baasaboor fiican haysatid oo waddamo badan bari kartid, suurtagal kuu tahay. Maraykan marka laga tago, Yurub la tago, Yurubka dhexdeeda meelo waxaa jira diyaaradaha $20, $30, $40 lagu helo. Dadka qaarkiis waa ogaa, waxay dhahayaan ma jirto waxaas, laakiin insha Allah anaa raba inaan tuso markaan tago afar shan waddan intaan su maro, inaan tigida priceka idin tusaa rabaa, haddayba suurtagal noqoto, Ilaah idinkiisa. Wax kale kama dhinna, 2000 oo ka mid oo soo follow garaysa bisaa ka dhiman oo videogana daawata bes, khalaas.
Kulli shay tamaam. Waxaa wixii ka dambeeyana xaaladdu 100% bay istaagaysaa, insha Allah. Isku daynaa. But this is beautiful. For real. Just watch it. Take a deep breath and just watch it. How you doing, brother? Good, good. Wax ku dhibaaya, ku rabshaynaya malaha. Adduunkan iyo siyaasaddan iyo waxaan is haysta iyo waa isaga baxaysaa markaad duurkan oo kala timaadid. Adduun kale ku noolaanaysaa. Inta lugaynaysana waa in xayi ah oo salaanta kaa qaadaysa, adna ku salaamaysa. Qof salaan kula dhaafaya arki maysid. Ciddan kale saa u eg tahay malaha. Iyo waxaa tahay, waxaa ku hadlaysidii inaa video kare yani comfortable. Yeah. Soomaali marar hore bay ku dili lahayd ba adoo wax record garanaya malaha haddaad dhex martid. 100 qof baa kuleetiga ugu dhegi lahayd. Maxaad noo record garaynaya? Oo yaa kuu jeedo ku record garaysanayna? Annagaa is record garaynayne. Dhulkaasaanu maraynaa ama dhulkaa taa adigu. Maxaad nagu haysataa? Ya, laakiin meeshan yar iyo weyn iyo ilmo iyo qof waliba dantiisu qabsanaya. Haddaa record garaynaysa aday ku jirtaa. Qof kale wejigaa ka saarin oo asaga ha ku no, adiga is record gare. Danahaaga qabso markaas. Danahaaga qabso markaas. So saas ma. Wallaahi meel dheer baan soo kornay haddana. Alxamdulilah. Ilaahay quwaddaana siiyey, alxamdulilah. Ilaahay na siiyey awooddaas aan dhulka intaas ku soconno, ku marno. Alxamdulilah, alxamdulilah. Caafimaadkaas Ilaaha ku siiyey. Meeqa qof aan caafimaad haysanin oo socon karin? Alxamdulilah. Mar walba taa xasuusno. Alxamdulilah. Waxaan u malaynaya waddo qaldan aan soo qaadanay. Somehow I feel like inay waddada dhibka badnayd xagga aan ka soo gudubnay. Laakiin tan waxay ku tan laftigeeda waa buundo keliya maanta dhan kor hoos kor. Anyways, waa dhadhownahay hadda. Waxaa laga yaabaa dhadhownahay marka ku dhaho inay 40 daqiiqo kale tahay. Laakiin highwaygii shanqadhiisa waan maqlaa. Magaaladii hadda halkaanay ka dhowdahay. Waxaa laga yaabaa dhirtaa shishadeeda inaa guri guri ku aragtaan. White House-yadii, highwaygii halkaa maraaya. Shaqadhiisii waa maqlaa already. Because markaan halkaa jirnay dhulkaana dheer, shaqadha dhan maaragtay way kaa qarsoomaysaa. Ma dareemaysid shaqadha. Halkana waa duur meeshaan ka nimid oo fog, waa xaggaa naga ah. Dhulku isku mid ma ahayn si ma yacni suurtagal ma ahaateen inaan soo qardajeexo all the way, because mararka qaarkiis waa dhir is haysato aadan mari karin. Laakiin meesha haddaa joognay saan oo kale ahayd, meel banaankeedu badan yahay bay. Xaggan haddaa fiirisid dhulkeedaa badan. Geedkaas waxaa moodaaba inuusan qabowgu wax weyn ka tarin, already caleemu yeeshay. Mayla aragtaan? Dhirtaan geedkii qodaxda lahaa inuu yahay iyo waxaan kala garan lahay. Geedkaas waay. Already isbuuca laga jooga malaya, inkastoo baraf badan idiin. Haddana waa geedka ugu horreeya caleentiisa aad soo baxday. Xitaa cawsku wuu ka soo hormaray, cawsku ma badnaa. Laakiin geedkan waa ujeedaan. Already caleentiisii waa soo baxday. Wuu caleemaystay. That's nice. So geedkaas soo caleemaystay meeshu ku badan yahay looma dhowaan karo. In dhulka lagu maraa waa adagta. All right. Inaga laftigeena ma dheeraynayno, so taas laftigeeda soo qayb bay ka tahay inaa saan uma foga hadhow yaa ha ka cabsanin haddaa areadan degan tahay, meeshan lagu soo aad. Aniga waa sheekeynaya dabaysha, yacni open area nugu dhow, because dabaysha waa ka dareemaysaan u malaynaya dabaysha xoogga leh.
Dabeyl xoog laa bilaabday inaan dareeno already, soo ma aragtid? So dabayshaas waxay ku tusaysaa kow, ama rooba soo socda oo hawada isbedelaysa, labo, ama waxaa nugu dhow dhulkii oo dhirta ka baxsanaa nugu dhow. Kaydan la tahay u malaynaa. I hope it's not rain. Roobka ma rabo because hawshiisa ma yaraanayso roob hadday tahay. Maanta kuma soo talagelin inaan socdo, xitaa jeans aan wataa. Man, qurux waxaan arka haddaa arki lahaydeenoo meeshaan joogi lahaydeen saan u joogo. Dhulkan inkastuu qallalan yahay, haddana qurux nooc kale ayuu leeyahay oo ka duwan markay ay dhirtu, yacnihii ma arkaysid waxaan oo fursaddaas intaa leeg ee meel walba ku aragtid ma helaysid markay summer tahay. Honestly, weli waa arkaysaa dhulkii, laakiin dhulkan tay adiga meelo kalaa jira ka qurux badnaanaysa oo la mari karo hadhow summerka markay noqoto, insha Allah. Iyadana waxaan ku rajo weynahay inaan tagno. Waddadii day halkaasay martay, way soo laabatay, halkaasi ka baxday, haddana dib baan u noqonay. Hadda game bay dheelaysaa waddadan, aniga igu tar, anigay idaalinaysaa waddadan, anigay idaalinaysaa, saaxiibayaalow. Laakiin halka shay aan ilaa hadda arkin, maaragtay, oo dhinacan markaan imaaday, waa dabkii dhirtii gubnayd waaye. Wax kaloo la gubay ma arko. Dhir badanoo la jarjaro waa arkay, laakiin meel la gubay ma arkin. Very different. Dhir badanoo jabana arkaysaa, mida kale bannaan badan arkaysaa. Dhir la jaray waa in la jaray, aada loo jaray mudda, alwaaxyo la qaaday, waana la jaray, waana la qaaday. Waxaan ku fiiqaya farta inaad aragtaan in kale mahay. Halkaasaan tusaaya example fiican inaga horeeya aan tusaaya. Yeah. Banaankii u dhownahay u malaynaya. Okay, dhirta soo dhacday intii summerka lagu jiray, winterka lagu jiray, waxa wadada ay qaarkood gooyeen. So maadaama dadka waqti hore marka u horeysa ay chance u helaan ay lugeynayaan, magaalada waxay sameynaysaa, way banaynaysaa waddada. Ka soo qaad meeshan aan marayno ee waddada ahayd, dhirtan oo kale arkaysaa. Geedkan weyn oo ku fadhiisanaysa, laakiin waddadii gooyey. How you doing, brother?
Good, how are you?
Good, good. Waddadii gooyey, soo maartid? So waddada la maraayay uu halkaas ka soo jabay, waddadii uu ka soo jabay. Marka markii la jaray, xitaa wixii dhexda laga saaray, labadaas shay ay noqdeen, kuwan waaweyna noqdeen. Geedkan weyn iyo kan kale aa laga jaray, qaybtiisii kale waa kan iyadoo weli sideedii. Inta ayuu kasoo jabay. Cunug yar baa wuxuu saaray toy yaroo heesa ayuu saaray. Ilmaha waa cajiib, caadi ma. So marka way banaynayaan, waa la banaynaya, waa la imaanaya, waa la banaynaya, dadka maraya loo banaynaya. Sanadkii hore meel waxaa jirtay duufaana dhacday, geed weynaa kusoo dhacay. So marka dadkii lugeynaya dhan meel kale oo fog oo qaab daran oo dhiiqa miidhan in la maray noqoto oo laga leexdo, yacni meesha oo dhiiqada ah, meesha geedka ku dhacay. Marka waqtiga qaadane, laakiin marka oo duufaankii waxaa, because duufaanka markuu dhaco dhir badanaa jabaysa, rootka dhanaa usoo go'aaya waddada dhan. Iminka fiiri hadda kan waxaa malay last year ay ahayd, maartaan sidii kii haddeer oo kale waa inta waddada unbaa la jarayaa oo laga qaadaya meesha, laakiin intiisi kale meeshii iska taalaa, bartaasi ku qalale. Saan oo kale marka duufaanka dhaco, dhirta oo jilicsan oo dhan saasay u dhacee. Sanadkii ka horreeyey ilaa 2 sanaaba laga yaabaa kan inuu yahay. So waxaad dareemaysaa dushiisa waxaa ku dhashay mold miya, waxaan seaweed miya mise oo mold? Seaweed meesha ma imaanayo. Anyway, whatever it is, fungi, whatever la dhaho, saas isaga jabee. Marka Yeah. Marka ay khatar ay ku soo socda. Ay khatar ay ku soo socda. Ciddan waxay wadataa ey oo khatar oo gaban weynaanta ka batay. Hello.
Hi.
How are you?
Good, how are you?
Good, good, good.
Say hi.
Hi.
Without jumping on me.
Intuu la egyahay taxriifkaas. Dhir badan oo jabtay last year aa laga yaabaa inay tahay, ma aqaano. Sanadkan waan fiirinaynaa haddii duufaano dhacaan. Waxaan laakiin maxaa waaye? Waxaan geedka saa u galay maxaa waaye? Dhirta badankooda halkan saan waa. Waxaa moodaa in la cunay rootka, laakiin inta kale la taaban. Waa xoqon tahay bis. Muxuu yahay waxaas? Maxay noqon kartaa? Maybe bahalo yaryar oo xididka cuna ama dhuuxa geedka cuna ayaa jira. I don't know. Somehow it feels like dhir badan in meesha lagu jajabiyey. Ah, waxaa arkaysaa kan oo kale, waxaa arkaysaa geed saana. So maybe dhir badana meesha lagu jajabiyey. Feels like it. Ma ujeedo? Waxaa waaye, yes, caleen way taallaa qalashay, laakiin waxaa ka badan dhirta oo saana ka badan. Waan idin tusaaya, sugiya. Duurka aadayna iya. Maa sida waa kana sakiin baad u malaysaa wallahi. Waa la jabiyey, haddana waa la wareejiyey, waa la jaray. Bahal miyaa dad baa waxaasaa yeela? I don't know. Hadda waddadii waa ujeedaan halkaas, dhirtii iyo waddadii waaye. So waxaan u dhownahay meeshii lagaga ay ku dhammaanaysay. Meeshaan meelaha waxay u ka mid tahay aan la mari karin hadhowto marka dhirtu soo baxdo. Caws iyo dhir iyo waxaan la garanayn baa isqabsanaya, meeshaan lama mari karo. Aad bay u adkaanaysaa in la maro. Hi, how are you? Good, good. Marka waxay u egtay inaan soo dhammayn rabno, almost endkii ku dhownahay ayay u egtay. So dhammaadka videogan, maadaama laga yaabo because waddada haddaad aragtay macnaheeda ma aha in weli dhulkii dhow yahay, laakiin maadaama laga yaabo inaan videogan ilaa halkan soo gaadhay, marka horeysa waa ku mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Shukran, thank you for watching, thank you for subscribing. Marka labaad, challenge ha ku ahaato adiga saan si ka daran inaa samaysaan rabaa insha Allah. Yaa inaad socoto, lugayso, duurka aado. Shanqadha soo ma aragtid? Hadda intaa yar aan waddada u dhownahay, shanqadheeda fiiri. Magaalada markaad joogtid waxaana ku dhex jirtaa. Wali waxaa laga yaabaa gurigaad joogtid in telefonkii qaylinaayo, TV-gii daaran yahay, dadkii qaylinayaan, albaabo maanta dhan qam iyo digtaahaya ya, ama Amazon oo kale ka shaqaysid oo mashiin uun qaylinaayo 10 saac ku dhex jirtid. Marka waa laga maarmaan inaad duurka iska aadi, mar soo dhididid, iska soo lugaysid, soo daashid, daal nooc kale ah, maskaxdaadu soo furanto. Yeah. So I challenge you, just go ahead, yeah, get lost in the woods one time. Yeah, maybe it could be a place like still within the city, or maybe it's a park outside of the city, 30, 40 minutes out soconaysid. Meel kasta ha ahaato, or duurka aad oo get lost hal mar. Magaaladan iyo waxaan hadda haddaan rabo halkan aan goyn karaa waddadaasaan. Hadda xaafadahan oo kale haddaan deganaan lahaa, halkan aad ka goynaysaa, waad lugeynaysaa. Fortunately aniga laakiin 15 minute camal uu ii jiraa guriga, so meelaan u lugeynaya hadda maaha. Laakiin waxay ku tusaysaa in meelo magaalada dhexdeeda oo waddadii intaan kuu jirto aad ka helaysid duurka intaa leega saacadda iyo 35-ta daqiiqo aan ku lugeynayo.
Meelo kale oo kasii waaweyn aa jirta. So Google garee meelaha oo hikingka magaalada dhexdeeda lagu samayn karo ama woods something woods, yeah, woods park, yeah, park caadiga maaha, woods something, woods park, yeah, la wax saas oo kale ah ayaa woods, something to do with woods badana, because waa in dhirtan oo kale aad ku dhuntaa. Meelaha yarare dadka dhan isugu imaanayana cidhiidhiga ah, tan oo kalea ka fiican. Ya iska sheekaysan kartaa, buugaa iska akhrisan kartaa, waa iska fadhiisan kartaa, waxbaa iska record garaysan kartaa. Wax laba qof ama hal qof baad cabaar markaad socotid baa arkaysaa ummad yaacaysa maanta dhan maaha ama ey yaacaya. Yeah, so I challenge you to go ahead and do the same thing. I know a lot of people halkan ma soo gaaraya because videogan aad u dheer yahay. Inaad soo upload garayna waqtiga qaadanaysa kulley, laakiin waa soo upload garaynayna insha Allah. Edit laguma samaynayo, say u tahay baan kusoo tuuraya. Waddadii haddana dib bay u noqotay, duurkii bay ku laabatay. Challenge waay idan. Yeah. All right. I promise not to finish. Waa idinka ballan qaaday inaan video jarin intaan ka dhammaynayo ilaa uu telefonkiisa damiyo mooyaane. So because of that, promisekayga waa keep garaynaya. Waa soconaynaa weli. Laakiin wax allaale waxaan ku hadli lahaa waa iga dhammaadeen ya. La socda. Inta kale aamus baan haddaan doono ku wadinaa. Gacmihiina waa idaalee, marba waa rotate garaynaya ujeedido. Because gacantan ku hayaa telefonka. Baalaan saa dhaho inaan soo qaado waay oo dheer oo saa intaan ugu qaado kor aad wax walba saa u aragtaan. Next time, next time, insha Allah. Say insha Allah. Did you? Maanta waa soo barakaysanay si fiican, alxamdulilah. Timekan haysano iyo waqtigan haysano, alxamdulilah. Hello Janiska, hi. Janiskan helay, alxamdulilah. Ya, hadda intaan hadda soo socono kale meeshaan kalagu waxa lagu fadhiisanayo idin tusaayay waxaan maray less than 30 minute miya oo kale. Haddana meel kale oo lagu nasto oo la fadhiisanayo ay leedahay. So hi. Yeah, marka waxaa ka helaysaa meelo badan oo cabaar markaa socotid ba aad, I hope inaad maqlaysaan, dabaylna waa dhacaysaa. Anigana hoos baan yara hadlayaa sooma. Marka cabaar markaa socotid waxaa ka helaysaa meel la fadhiisto oo kale, isaga nasanaysaa, biyaha ku cabaysaa, backpack haddaa wadatid. It's very nice, very nice. Go get lost sometimes, go get lost in the woods. Markaan deliveryga sameynayo meelo badanaa tegi jiray, laakiin time sensitive waaye. Marka maanta wax yar baa nasan kartaa ama markaa soo dhamaysa haddana waa magaaladii aa ka fogtaa, waxaa leedahay inta qoraxdu dhicina magaalada ka gaaro. Laakiin markaan waxba samaynaynin saan oo kale ama soo shaqaysa, shaqo caadi ka shaqaysid, maalina haysataa. Dadka deliveryga sameeya waxay kaga duwan yihiin dad kale, maalin kasta inaad samaysid waayo. Ya aday ku jirtaa wax ser oo go-an oo lacaguu kusoo gelaysa ma laha haddii aadan maalin walba samaynin. Laakiin dadka oo maaragtay shiftiyada ka shaqeeya ama 2 maalmood off haysa, 5 beri shaqee ama 4 beri shaqee, ama dadka qaarka 3 beri shaqeeya, maalin waa helaysaa. Hal maalin haddaad duurkaas aadido, iska soo maaragtay nasatid, keligaa waqti qaadatid, very productive waay, aaday ku caawinaysaa.
I wonder in video la translate garayn karo luqado badan, dubbing lagu samayn karo. Yeah. Dadka qaar haddaa YouTuber tahay, let me know, is dubbing good? Because then dad badan oo luqado kala duwan ayaa daawan kara videogaas marka la post gareeyo. AI baa translate garaynaya kolley. AI Soomaali ma yaqaana horta. 2 saac 20 daqiiqa inooga dhiman. Waxaa ku rajo weyna 20-kaa daqiiqo inaan gees kale ku gaadhno. Maxaa u malaynaysaan? 2 saac inaan kusoo dhamaynayna u malaynaya ama ka hor, laakiin weli iima muuqato meeshii ay ku dhammaanaysay halkan, laakiin weli meesha qarkeedii aan maraynaa, so it's a good indication inayna aada u fogeyn, because meeshaan maraynaa aqaanaa oo geeska kale maybe a little bit more, but kama u malaynaya in 20 daqiiqa kasii badnaanayso 20-ka daqiiqa, laakiin dabaylay noqonaya because geeskan oo dhan waa open. Waa dhirtii waa kasoo dhamaatay, soo ma jeeda? Soo dabaysha xoog laa ka imaanaysa. Marka codka waxaa laga yaabaa inaydan si fiican u maqlin, iska dulqaatay ah. Meeshan last year meel dhib badan ay ahayd. Dhirtii oo dhan ay jareen oo malaynaya. Adigu waxyaalaha yaryar inay yihiin, dhirtii yaryareed ay jareen, way baneeyeen. Like last year, meeshan sanadkii hore, kaneeco, kulayl iyo dhir aadan waddadii ka socon karin oo sankaa soo gelaysa ayay ahayd. Way dhib badnayd. Dabayshii ku imaan lahaydba dhirtii baa la tagtay. Dabaylba indha saari maysid, dhirtii baa kaa qaadatay. Wow. Okay, that was like the pipe aan haddaa aragnoo kale. Sheeko kalaa soo dhacday. Baashii dib bay u laabatay haddana. Waddadan aniga la iis maarta dib bay u laabatay, bartay ka timid bay haddana ku laabatay. He, yaa ku fadehe, adaa isfadehe. Dib noqosho ma laha. That's what you need. Halkan haddaa soo gaadhay, saaxiib qaaliyaa tahay. I want you to know that. Qof halkan soo gaaray hadduusan jirina, sad. But laga yaabee dadka qaarkiis inay halkan soo gaaraan 4 sano ka bacdi ba hal noqotee. Marar ka mid a in dadka daawanaya videogan ay aada u fara badan yihiin laga yaabaa. Haddii aad daawanaysid oo halkan soo gaadhay, hoos waxaa ku qortaa waqtiga aad daawanaysid, kabacdina shaaradan ku samaynay. Haddaana haddayna videoyaasha boqolaal ka badnayn markaas oo commentiga commentiyaasha kale aysan dhex gelin, laakiin taariikhda hoose ku qor aad daawatay halkan soo gaadhay. Kuma jirtid haddaa baas garaysay ah, haddaad toos u daawatay aan sheegaya. Duur aan dhammaad lahayn yaa ku yeelay, adaa is yeelay. Annakan waa dhammaynaynaa. 20 minutekii waxaa ka dhiman 16 minutes. Aan idin dhahay waa ku tegaynaa. Bahashiina waxayba dhexda usii gashay duurkii oo wayba sii laabatay. Meeshii aan waddada ka arkaynayna dhir unbaa naga xigta hadda.
Sheekadii waaba sii adkaatayba. Tolow ma ka gaari doonaa 16-kaa daqiiqo? Waan ku rajan weynaa aniga inaan ka gaarayno, laakiin haddaan doono dhinaca waddadan hayno waaba mid saa u laalaabanaysa sida canjeeladii. Yaa og? Only time will tell. Maanta taleefankayga abaalgud buu u baahan yahay. 2 saac ku dhowaad buu record gareeyey isagoon kululaanin isna daminin. 16 daqiiqa u dhiman. Hadduu dhammeeyo, abaalmarinaa siino. Badanaa tan waxay caddayn u tahay xitaa taleefankaagu inuu awoodo mararka qaarkiis fiidiyaasha u baahantay inaad ku duubatid. Convenientiga maaragtay unbaa waxyaalaha meesha badanaa dooda ka imaanaysa ah oo qaabkan rabo uma qabanayo kor waxaan ku xidha malaha, because inkastoo jiraan qalab aa usoo gadan kartid ama baterigoo kale ama aad leedahay maanta dhan oo message aa igu soo dhacaya ba, laakiin xitaa haddii aa intaa wax duubanaysid aad taleefankaaga aad do not disturb gelisid, taleefankaaga ayaa contentiga ku create garayn kartaa. Tana caddayn ku ah waxaan isticmaalaya waa taleefankayga. 2 saac ku dhowaad buu record garaynaya. Obviously markaad record garaysid ee upload garaysid, delete garee videogaas si aan space kaaga dhammaanin. Clean garee mar walba. Waa midaan rabaa hadda inaan sameeyo Facebookayga, fiidiyaasha yaryariska ee igu jira telefonkayga dhantaan geliyo inaan delete gareeyaan rabaa. Telefonka delete gareeyo, uu ii bannaanaado oo intaan kamarad fiican ka helayo shortska dhaadheer oo dhan aan ku duubto, telefonkayga ku duubto. So haddaad telefon haysatid, waxaa xaqiiqa ah waxaa rabtid inaad ku duuban kartid. Tana caddayn kugu filan. So content creation haddaad rabtid inaad geshid 2026, waqti ka wanaagsan ma jirto, waayo wax walba attention ay noqdeen. Maaha famous inaad noqotid, laakiin at least adii laftigaaga challenge ay kuu tahay, because 2 sano ka hor inaa video 2 saac soconaya anoo comfortable dareemaya aan duubo suurtagal ma ahayn. Ma aha macnaheeda inaa qof weeye oo 100 qof ay igu, kumanaan qof ay igu xidhan, famous aan ahay. No, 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 no. Adii laftigaaga personal developmentigaaga, qaabka maskaxdaada u shaqaynayso, kalsoonida naftaada ku qabtid, intaas ayaa isbedelaysa. Dhalinyaro qaar waxaa arkaysaa chance-kay haystaan uu aad u badan yahay. Accountigay ka soo qaad 4000 meeshay ku xidhan tahay Facebookgayga ama 5000, boqolaal kun oo qof ay haystaan, laakiin inay qoraal soo qoraan ama sawir soo dhigaan mooyaane ama ma awoodaan inay video ay soo duubaan soo geliyaan. Ya haddana wuxuu haystaa qofkaasi golden chance, 100,000 oo qof aa laga yaaba inay ku xidhan tahay accountigiisa. But imagine anoo 100,000 oo qof igu xidhan tahay, maalin kasta video soo gelinaya. Taas waa laga yaabaa in waxaan sheegaya aanan macno lahayn ama qiimo lahayn ama dadka wax soo kordhinin waa laga yaabaa, waa suurtagal. Laakiin adigu bal isku day inaad maskaxdaada gelisid adoo awood u leh inaa messagekii deliver garaysid oo video iska record iska duubtid oo uusan comfortable weli ku ah, haddana haysta masaaxad ama channel aa ku gudbisid oo kumanaan qof ku xidhan tahay, 100,000 oo qof ku xidhan tahay, right? Ani YouTube-kayga Soomaaliga waxaa ku xidhan 900 oo qof oo badankooda Soomaali ahayn, because markii hore channel aan wax kale u isticmaalo ahaa oo weliba adigu aanan wax badan soo gelin jirin oo hoos isaga dhacay. Hello. Saasaa keentay inuu 900 oo badanaa Soomaali ahayn. Taasoo arkaysaa in hoos u dhacaya mar, because qofkii markay dadka arkaan luqadayna fahmaynin wax lagu soo gelinayo, ya way unsubscribe ay dhahayaan. Laakiin waxaan rajaynayaa inaa idinka subscribe dhahdaan oo kasoo badataan kuwa unsubscribe ka dhahaya.
Kayga Ingilishkan haddaa rabtaan, baryahan ma soo gelin kas xoog. Waxaan rabaa inaan dadkayga saaro. Ya kan Englishka uu fiican yahay markaan dad u helo. Kan Soomaaliga ah dadkaas ayaan u diri karaa oo iga caawin karaa inay maaragtay viewska iyo wax walba iga caawiyaan. Laakiin mar walba muddada hore aad ay u adagtahay content creation. Haddaa rabta inaad geshid oo platform yadaadu dad ku xidhnayn, ogow disappointment badan badan badanaa kaa horeysa. Waxaa kaa horeeya waqti badan oo keligaa sheekaysanaysid, keligaa videoga dhegaysanaysid, adila duubaysid. Waa dhici gaaray telefonkii. Adigoon baa duubaysid 10 daqiiqa soo maaha, 5 daqiiqa wax ka yaraan u hadhay, kaba yarba 2 daqiiqa xitaa waan imaanay. Adigaa duubaysid, adi le gelinaysid, adiga le qof keliya arkaayo. Markaa edit garinaysa adig keligaa waa ku soo daro. Dadka qaarkiis anigu ma jecli videoyaasha inaan edit gareeyo, qaabdarradiisa iyo wixiisa aan kusoo geliya, because hadda yaa daawado wadan kale? Midda labaad, promotion kama dhigaayo. Waa khatar oo- No, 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 no. Aniga le sidaan ahay iyo qaabkan u duubo. Haddii dadka rabaan inay daawadaan, welcome. Haddayna daawanaynin, in la daawado waxaa iga sii muhiimsan qofka aniga noqonayo intaan process ku jiro aan waxaan samaynayo. Ya waxaa inaad diyaar u tahay opportunities intaysan ku imaanin. Adiga waa inaad diyaar tahay. Diyaar garowga shakhsiyadaada ya ayaa ka muhiimsan inaa ama qof dad baa i daawaday iyo 100 qof aa isoo raacay. Marka wax adiga qofkaa noqonaysaa ka muhiimsan, adiga qofkaa noqonaysaa ka muhiimsan. Journey waaye content creation, in qofka video duubo, kalsooni ku qabo waxaan uu leeyahay, uusan dan ka lahayn haddii la yidhahdo waxaanaa kaa qaldan iyo saanaa tiri iyo waxaan iyo qof ku caayay iyo intaad thick skin yeelanaysid oo kan meesha kaa soo caynaya, kan wax kugu dhahaya iyo kan wax kaa sheegaya intaba aad dhahaysid, "Hey, I don't care. You don't like me, that's up to you. Oh, you like me? Well, thank you." Aad ka dhahaysid aan dan ka yeelanaynin, waqtiga qaadanay. So waqtigaas waxaa u baahan tahayba inaan qofna ku arkinba, dad badan ku arkinba. Waqtigaas waxaa u baahan tahay inay keligaa tahay. Hello, qof keliya wax duubaayo, qof keliya isdhegeysanaayo, qof keliya intaba inaa adiga keligaa tahay. Waqtigaas adag ama dadku ay kooban yihiin, saaxada ee cabsida kugu abuuri kartaa ay yar tahay ayaa badan. Soomaalita waan ka soo baxnay, gaariyaashaan soo dhex galay. Aadaan idin salaamayaa, bartanaan ku soojinayaa. 1 saac iyo 53 daqiiqo oo socda kabacdi waa imaanay. Love you guys. Hadda halkaan soo gaadhay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.